Soomaaliyey dal xureeye madaxweynihii qarankan loo dooray dalka iyo dadkiisa u yimiday, goor dulmigu baahay dagaalkou ku baaqiyo hubkii qarankan loo dooray ishi daawata kama naxdiyo ruux danguud jecele war waa kaa dabaabadka culus la isku soo daraye ma la tari dagaaliyo haddii ciidan darajaysan dalkiye shay waa mahad alliyo dowlad xoog badaney. Hambalyo Soomaaliya, hambalyo Soomaaliya. Mar kaleetood iyo qaybo kaleetood ee hubkii Soomaaliya ay la soo degaysay ah waa qayb kaleetood oo cusub oo aadan weli horay u arkinaha. Hubkan nuucyadiisa kala duwan ee waayadii ugu dambaysay lasoo daabulayay iyo halka laga keenay, lacagaha lagu soo iibiyey iyo qarashaadka faraha badan ee hubkan galaya, meesha uu Soomaaliya uga yimiday iyo waddamada taakuleeyey qaarkood hub ku taakuleeyey iyo ulajeedada madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay Soomaaliya iyo waxa uu doonayo ayaa waxaan rabaa mar kaleetood muuqaalkan caawa inaan ku sharaxo haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ninka Axmed Madoobe ahay oo xaaladdu ay ku xun tahay, halkaa wadnaha ah farta ku haya, iyo dowladda Soomaaliya oo inay tidhaahdo Axmedow haddaad sharciga ka tillaabsatay dalka iyo dadka annagaa ka mas-uul ah, inay tidhaahdo qarka u saaran ayaan rabaa qaybta labaad ee muuqaalkayga inaan kugula wadaago. Intaana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii sheergarayso oo aad ummadda la wadaagto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe-ta dhax ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal. Qaybo kaleetood oo hadda waxaa soo gaaraya doorashada maamulka Somaliland ka mid ah, xog cusub ayaa ii soo dhacaysa inta hadda wararka aan ku jiray. Ayagana qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodali ou ogolaado. Hase ahaatee waxaan sii ambaqaadaynaa hubkii Soomaaliya ee waayada dhawaay sida caqli ka baxa ah loogu soo daldalayay dadka dalka loogu soo daldalayay oo maalinba nuuc soo istaagaya. Sidaan ognahay, markii ugu horreysay waxaa Muqdisho soo gaaray laba diyaaradood oo dalka Masar laga leeyahay. Labadaas diyaaradood oo siday hub sina u fudud sina u culus, hubkaas oo ka koobnaay lidka diyaaradaha, lidka taangiyada, bambaanooyinka taangiyada loo dhigo, raadeero iyo adiga saanada milatari oo kala nuuc ah. Kii labaadna wuxuu ahaay markab hub aad u fara badan laga soo dejiyey, hubkaas oo xilli habeen ah ayadoo weliba aan la qarin magaalada Muqdisho lagu soo deeyey, ay ka mid ahaayeen hubka gantaalaha cirka ay ka mid ahaayeen, gantaalada diyaaraduhu isticmaalo ay ka mid ahaayeen, madaafiicda goobta artilleriga ay ka mid ahaayeen, qoryaha fudfudud ee gawaarida la saaro ay ka mid ahaayeen, kuwa gawaaridu jiiddo ay ka mid ahaayeen. Mar kaleetoodna waxaa soo gaaray Soomaaliya diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo aad u fara badnaay, iyo taangiyaal. Mar kaleetoodna markab kaleetood oo dalka Masar ka yimiday oo hubsiday ayaa soo gaaray.
Mar kaleetoodna gaadiid dagaal oo ay dhiibeen Midowda Yurub oo gawaari feekayaal ah u badnaay oo uu la wareegay wasiir dowlaha gaashaandhigga ayaa ku xigay. Maantayna u aragtaan, waxaa la soo bandhigay qoryaha nuucyadooda kala duwan, weliba qoryahan horey hadda annaga badanaa annaga u isticmaali jirin, shilkaha laba dhuumoodka iyo shilkaha afar dhuumoodka iyo annagoo hore badanaa uma isticmaali jirin shilkaha halka dhuun ah oo la furfuro ayaan u badnayn. Suugaga teedhisabanada waxa afgalaasyo saa isaga daba joogo iyo nuucyo kaleetood oo anugu aanan aqooninba. Hase ahaatee Soomaaliya meel ayay u socotaa. Horta meesha ay u socotana laba qofood oo keliya ayaa garanaya. Labadaas qofood waa kuwa marka? Laba shaqsiyo keligooda ma ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo fikirkan horumarineed ee Soomaaliya difaaceeda iyo danaheeda guud lagu horumarinayo isagu aabe u ah, iyo inta samaha jecel ee dowladnimada u baahan, reer alle reerkii keenaayoba ha keenaane, laakiin labo ma garan karaan: inta aaminsan Soomaaliya inay dowlad la'aan iska ahaato, haddii ay yeelanaysana ayagu ay keenaan, iyo inta aaminsan in nin reer hebel ah dowladnimada keeno, haddii aan nin reer hebel ah keenayna ay dowlad la'aan iska ahaato. Meesha Soomaaliya u socoto ma garan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha caalamka ka soo gala looma ogola in hub lagu soo iibiyo. Waxaa loo ogol yahay keliya mashruucyo horumarineed iyo mushaarka ciidanka. Lama ogolo hub, lama ogolo lacagta beesha caalamku ay bixiyo hub lagama ogolo. Lacagtan waa lacag asiga lagu xamanayo oo asigaa cunay lalahaa dhulkii danta guudahayoo la gedo. Wuxuu yidhi Cabdalla Nuurudiin, wax yar bixi, wax badan aad heshid. Hubkaa tirada badanna ee Soomaaliya ay ku diirsatay ee maanta caalamkii oo gambaba uga jiro, dhulalka yaryaraayee la gaday ayaa lagu soo iibiyey. Horta hambalyaan leeyahay, waa ka sii soconayaa. Marka Axmed Madoobe xaalad halis ayuu ku jiraa. Puntlandna ma jiro oo isku dhinac ma jiraan, Kenyana ma jiro, Muqdishona ma jiro. Horta cirkaa dheer dhulkaa dheer ayuu taagan yahay. Xaaladduna hadday sidaan kusii socoto, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay ciidamada xoogga dalka ku fasaxdo, ay tiraahdo dalka annagaa mas-uul ka ah, Axmedow haddaa sharciga diida. Waxaa la sugaaya keliya waa soo dhaqashada Axmed. Balaayadana yaana kasii hordhici, waa sugaynaa. Doorashooyinka Somaliland horta natiijo waa lagu kala baxay, laakiin guriga Cabdiraxmaan Ciro sideebuu u yaallaa? Guriga Cabdiraxmaan Ciro sidee u yaallaa? Waxaa la yidhi meel la istaago, meel la istaago ayaa la yahay. Odaygii Muuse ayna ciidamadii waa ka soo wareegeen, waxay ku soo wareegeen Cabdiraxmaan Ciro, saan hore idinkugu sheego muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Dowladnimaduna waa sidaa uga warta. Hase ahaatee weli waxaa la sheegayaa odaygii inuu sanka tuuraayo, in uu natiijada laalana uu qorshaynaayo. Hadalkii soo gaaray waa intaa, xaqiiq uma hayo. Sababto waxa ay tahay go'aanka ugu dambeeya asigaa iska leh, qof xaqiijin kara ilaa uu yidhaa natiijada ma ogoli, go'aanka ugu dambeeya asigaa iska leh. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Waa arki doonaa meeshay ka baxdo. Muuqaalka iga sii share garay ilaa ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.